Waddanka xaaladda ka warrama, mujaahidiin.
Hooyadeed baa wasnay, hooyadeed.
Haye.
Hooyadeed.
Oo waxaa soo rasaasa mayagaad iminka ku rideen?
Dhowr nin oo ila socday waxay ku yidhahdeen Cabdimadoobe baa galay, waa Cabdimadoobe, war Cabdimadoobe ilmaadeer baana Cabdimadoobe haddaa.
Dagaalkii waa socdaa, waana dagaal aan ka xunnahay annaga haddaan hooyooyinnahay. Dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyo, waxaa ninkeeda dhimanaya waa hooyo, waxa wiilkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastee kuuta wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa inaad muuqaalkan si nabada ku daawato. Ugu horreyn baa page-keen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, adoo muuqaalka like saaran ka tegin. Okay, waxaa muuqaalkan isaga ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu xumaa oo maanta ka socda Laascanood. Waxaana uu dagaalku uu galay maalintii 11aad mise waa 12aad meelaha ayuu dagaalka uu galay. Ilaa iyo iminkana ma jiro waan waan ama dagaalkan wax uu ku istaagi doono oo muuqato haba yaraatee ma jirto. Barihii bulshada sidoo kale dagaal xoogana ka socda u dhexeeyo shacabka reer Khaatumo ama shacabka Laascaanood iyo weliba shacabkii reer Somaliland, ayadoo aflagaadada ay u socoto sida xabadihii oo kaleeto. Okay, warbixinta waxaan ku eegi doonaa marka dagaalka kasoo tagno sidoo kale wararkii ahaa Haykal adeerkiisa dagaalkaas ku dhintay oo generaalkan baa la dhashtay. Warkii been buu noqday. Haykal adeerkiis ma aha ee waa nin generaal ah oo reer Somaliland ah. Haykalna waa reer Somaliland, laakiin waxaa suuqa lasoo geliyay shalay daraad wiilkan Haykal lah ee caanka ah in uu yahay adeerkiis, sida isaga xataa Facebookiis oo soo dhigay. Laakiin Haykal Facebook kale uu leeyahay buu kusoo beeniyey isagoo leh war adeerkay ma aha, Facebookgaasine waa Facebook layga been abuurtuu leeyahay. Hortaasna way dhici kartaa oo dadka caanka ah markaa qofka magaciisa search aad dhahdid waxaa kuu soo baxayaan 120 magac, kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo lagu qaraabanayo. Marka Haykal waxa uuna leeyahay war Soomaaliya adeerkee ma aha. Waxa uu dhahay ninka maskiinka ee geeriyooday, generaalka ee lagu dilay dagaalka Laascaanood ka socda misir Somalilanderka ah, waa walaalkii oo reer Somaliland wadanahna, laakiin waxa uu dhahay adeerkee maaha ninka suuqaa soo geliseen. Waxaa ku dareemi kartaa qof wax ka dhinto ma eka ninkan TikTok xataa muuqaalkan uu soo dhigay ay ujeedaan. Marka Ilaah naxariis generaalkaasi foodada laga daayay ninkan leeyahay Haykal. Dhan kaleeto dagaalkii ugu xumaa ayaa maanta oo ay tahay maalin jimco ah waxa uu ka socdaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Xitaa jimco ma la kala xishoonayo miya? Yaa war maalinta jimcaha waxay ka mid tahay maalmaha uu fadliga badan. Dagaalkan wax joojiye ma la waayo, ilaan asgariga Somalilanderka ay qorga wato waa nin ashaato islaama. Sidoo kale asgariga dagaalamayo reer Laascaanoodka ah isagana waa nin ashaato islaama. Marka labada dhinacbo ma waxay garan waayeen dadka dhammaanayo inay dad islaama oo korkooda ku dagaalamayaan? War dadkii israba inay isdilaan oo qoryo wataan oo huweysan oo awood isku og, duurka iskula baxa. Duurka lama dega mogtee ya, duurka isgeesta, xag isku dagaala. Laakiin dadka aad korkooda ku dagaalamaysiin oo qoryaha ku tijaabsanaysiin oo hoobiyaha ku dhufanaysiin waa dad shacaba. Weliba waxaa leeyahay maanta oo jimcaha dagaal ka socdo, dagaaladii shalay dagaal waa ka daran ya. Midda kale dadku waxay la yaaban yihiin dagaal Laascanood maalin walba kan biri dhacaya kasii daran kii shala dhacay. Marka dagaalkani uma eka mid istaagi doono. Ani midahu waxay tahay, laakiin qabiil Soomaaliya qabiil kale ka adag ma jirto. 33 sano bay Soomaali isdagaaleysaa, qabiil isku dagaashay, wax walba isku dagaashay, lama arkin qabiil qabiil ka guuleysta. Wallaahi ma dhacayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana mid dhacayso ma eka. Marka maadaama liiska kala adkaa karin ya, in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, la wada hadlo oo ma garanaysaa geed hoostiis la fadhiisto, xalka ma loo waaye? Because waa naxaysaa marka arag dadka dhammaanayo oo hoobiyaha guriga ugu tegayso. Xalayto oo habeen jimca soo galaysa Laascaanood waxaa ku dhacaya hoobiyaasha adduunka ayaa ku dhacaya oo xagga laga soo tuuraya Somaliland. Hoobiyaashaasi haddaba xisaab isku dhibso dadka barakacyaasha ah hadday u tagto yaa ka difaacayo? Marka insha Allah wax walba kusoo kordho Laascaanood halkan si joogto ah ugula soco. Adigna waxaa ka leedahay commentiga ninkii Heykal ahayna foodada laga daayo. Heykal familkiisa cid ka geeriyoota ma lahan. Muuqaalkan buu TikTok soo dhigay, adeerkiisna waa u nool yahay, isagana waa caafimaad qabaa, isagana dagaalkan dhexaad buu ka yahay. Xitaa isaga dhiiqa baa geliseen, waxaa ka dhigtaa nin dagaalkaasi hal dhinac la safan oo qabyaalista ah. Marka Heykalow niyo raali noqo, anaa xataa warbixin baa kaa sameeyey oo wax badan ay daawadeen dad oo comment badan laga soo falceliyay. Waxay inoo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa kala leedahay commentiga.
Ka warrama waddanka xaaladda, ka warrama mujaahidiin.
Hooyadeed baa wasnay, hooyadeed.
Haye.
Hooyadeed.
Oo waxaa soo rasaasa mayagaad iminka ku rideen? Yaa macalaa hoobiyaha mayagaad ku rideen iminka jiinjoodka? Haye.
Wallaahi ilaa buu hodla.
Ee.
Waar waa kuwa mujaahidiinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkii Laasacaanood jooga. Yaa ka warrama waddanka xaaladda ka
Dhowr nin oo ila socda waxay ku yidhahdeen Cabdimadoobaa galay, waa Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe ilmaadeer baana. Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana u sii bartaana waa idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux. War Garxeed Sawdinkaa garanaya Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxe. Horta ugu dhaarta nimanka Habaar Walo u sheega. War waa ninaan ilmaadeernahay. Hadduu Al-Shabaab yahay, anna Al-Shabaab baana. Hadduu nin Dhulbaantaayoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacanaya yahayna, dee intaasaan dhema waxaad loo quuri laadihiin. Dhulbaante iyo SNM bay silaysaa asaa qaba intaad beri iska dhigtaan, ila beriga ma tiidinoo waa idinka qaban waayo ninkiina waalane. War Cabdimadooba ma Hargeysu idinku yimi? War Cabdimadooba ma Berbero idinku yimi? War Cabdimadooba Burco tallaabo u jirta miyuu idinku yimi? War Isaaqa gurdarada naga tahay. War waa Ismaaciil Mire, war waa Darwiish, war wixii Ismaaciil ahaa buu yahay. Annagu Dhulbahantaana waxay u gelisay hees. Heestaa waxaa la odhan jiray dhulkeenna nimcaa fadhida. Maalintaad kursiga fuushay adiguna waxaad u gelisay qaranka. Qaranku waa qarankee oo qaranaad cuntay adigu iyo hees. Hees qaran laguma noqdo. Anugu nin jaacisyaadaan ah, ninkii waxbaan kula oga, wax badan baan kula ogahay. Haddaa lowsan tahay, waxaan kula ogahay ciidanka qaranku inuu hees ahaa. Dee qaran heesba lagu noqdaa. Bal adiga Nuux Taani intaas waraystaan waxaad isweydiisaan, 6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Abar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meeshana ku dhimanaya. 4000ee kale Nuux Taani calooshii calooshaanay ku jiraan. War ma qaranaad dumanaysaan annaga nagu eedayn? War wixii Isaaq koob iyo soddonkaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumisay, ganacsi baad ku bilowda. Horta inaad abaallaawo tahay waxna aada kala garanayn. Ninkii reer Samatar baa noo sheegay ee dhagaha iyagaa awdna.
Waa askari lagama yaabo Isaaq buuba dhexdiisii kala qaado, u kala qaado Garxajis iyo Habar Awalow. Dhib xal waxaa looga gaari karaa Sool inay iyada ismaamusho oo Laascaanood iyada ismaamusho, Muuse Bixi ciidankiisa kala baxo. Iyadoo xaamilo oo loo wada isbitaalkii madfac ku dhacay. Markaan social media ka arkan aad baan uga xumaaday.
Xaaladdaas.
Annaga waxa xabad joojin uu ku dhawaaqay Muuse Biixi ma jirto, waa beentii. Waxaa la yidhaha ayaan guureeyay, waxaana ku magac dheerahay Maama County Human Right Activist.
In su'aal la weydiiyo diyaar moo tahay?
Su'aal aad baan diyaar u ahay. Human right activist baana, xaquuqda bini'aadanka baan ka hadlayo, ka shaqeeyaa.
Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, dagaal xooggan baa ka jira oo soconaya oo hadda maalinkii 10aad sii gelaya. Dagaalka weli wax xal ah looma helin, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah, balse weli wax xabad oo la joojiyey malo. Seed u aragtaa xaaladdaas?
Waxa xabad joojin uu ku dhawaaqay Muuse Biixi ma jirto, waa beentii. Waxaa dadku u been guurayaa. Dagaalkii waa socdaa, waana dagaal aan ka xunnahay annaga haddaan hooyooyin nahay. Dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyo, waxaa ninkeeda dhimanaya waa hooyo, waxa wiilkeeda dhimanaya waa hooyo, dhibaatada waxa soo gaaraysa ilmaheeda dhammaanaya waa hooyo. Aad baan uga xumay xataa hooyo, xataa iyadoo xaamilo oo loo wada isbitaalkii madfac ku dhacay. Markaan social media ka arkan aad baan uga xumaaday. Annaga haddaan hooyo nahay, dhibku wuxuu ku dhacaya waa hooyo, waana ka xunnahay dagaalka Sool ka socda.
Sidee baa loo xallin karaabaa is leedahay oo xal looga gaari karaa xabaddani weli sii soconaysa?
Xal waxaa looga gaari karaa, Soomaaliya dowlad ma jirto, ninba maqaaxidiisa isagaa shito, ninba magaaladiisa isagaa maamusho. Xal waxaa looga gaari karaa Sool inay iyada ismaamusho oo Laascaanood iyada ismaamusho, Muuse Bixi ciidankiisa kala baxo.
Iyadu ma isku fillaan kartaa baa leedahay gobolka Sool oo gaar ma uga soo guyi karaan Somaliland iyagoo hoos imaan kara ama hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya?
May, dowladda Soomaaliya federaalka, maamul goboleedka oo dhanba calanka buluugga Laascaanood way ogoshahay. Haddana maamul goboleed ahaan iyaga inay ismaamulaan ayaa muhiimadda ah.
Aysimada dhaqanka waxay sheegeen in ay nabadda iyo weliba wadahadalka ay soo dhoweynayaan ee xukuumadda Somaliland ka soo yeertay. Maxaa is leedahay go'aankooda ugu dambeeya muxuu noqon karaa? Ma la qaadanayaan oo Weli ka mid ahaanshaha Somaliland may sii qaadanayaan, mise go'aankooda waxay ku taagnaanayaan in ay iyaga gaar u soo go'aan oo ay maaragtay dadkooda ay midoobaan?
Laascaanood, Sool waa loo jeedaa. Hadda Soomaalidu nin walbo siyaasi baa la noqday, dhallinyaro, ciyaal, haween, wada siyaasi baa la noqday. Wixii ka dambeeyey sidii loo soo galay magaalo oo miyi looga soo dhammaaday, kulli kan baadiyaha joogay, kan magaalada jooga, dadku waa wada siyaasi. Marka xabad joojinta ay ku dhawaaqeen waan soo dhawaynaynaa hadday dhab Muuse Biixi ka tahay. Muuse Biixi waa dictatori, waa askari, lagama yaabo Isaaq buuba dhexdiisii kala qaado, u kala qaado Garxajis iyo Habar Awalow, dhib u keenay intuu madaxweynaha ka ah. Hadday run ay ka tahay, ka rumooweyso, waan soo dhawaynaynaa. Maxay ahayd xabad joojinta isimadana ay qaateen waan ku soo dhawaynaynaa, sababtoo ah nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhintee, wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Xabadi faa'iido ma leh. Kugu dhimaya, kaa dhimaya, waa kaagi dhiig islaan. Bil Rabadaanna soo dhowdahay. Hadduu yidhi xabaddan joojinaya, ismadina ay soo dhaweyn, annagana waan soo dhawaynaynaa haddaan nahay dadweynihii Soomaaliyeed. Ku fahmi waaya ninba magaaladiisa inuu isaga maamusho ayay noqon. Miiska wadahadalka haddii laisugu yimaado uu ay Laascaanood iyo Somaliland wada hadlaan, shalay iyadaa Somaliland ku darsatay soo Laascaanood, maantana iyadaa diidan. Say u diidda unbay go'aankaas lagu gaari oo inay iyada ismaamulato, calanka Soomaaliyana hoos imaato.
Dowladda Soomaaliya iyada door noocee intee leeg bay ku yeelan kartaa gobolka Sool? Maxayse oga hadli laadahay maadaama uu calanka buluugga halkaas ka babanayo, oyna weli war lagu qanci karo oo dadka shacabka reer Laascaanood ay ku qancaan ayna ka soo bixin? Wax tacsi dhaafsin lagama hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada doorkeeda muxuu noqon karaa?
Hor dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh social mediahan ka arkay isagoo ka tacsiyeyna kana hadlayo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay, mamaba ka filayn Xasan Sheekh, dowladda Soomaaliya daawana way dirtay, dhaawicina way u qaado, Xamar bay geysay, way daaweynaysaa maadaama calanka Soomaaliya uu meesha ka taagan yahay. Saas ayay horta gurmad ugu suubisay. Laakiin wixii kaleba Xasan Sheekh waxaan ka sugaynaa kolley inuu arrimaha Soomaaliya uu ka hadlo.
Dadka reer Sool iyagu raje intaa ka weyn iyay ka qabeen madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo oo garta iyo gardarradaba uu kala caddeeyo, balse waxay u arkaan in isaga markaasi uu dhexdhexaad ka yahay oo sidii rabay aynu oga hadlin xaaladda meesha ka taagan. Maxaa la isdhihi karaa madaxweynaha isaga doorkiisa ma ka gaabiyaa la isdhihi karaa, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay?
Madaxweynaha Xasan Sheekh horta wuu ka gaabiyey, doorkii laga rabay kamuu soo bixin oo far baa ku godan, waa loo jeedaa, maadaama laisku xamanaya isagii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waatay Nairobi isugu yimaadeen, waa tii laisku xamanaya. Marka aniga waxaan u maleeyay ma oon ahaanteydii fikraddeed markaan fiirshay, hadduu ka hadlo inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka baqayo, taa ayaan u arkay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle ka cabsanayaa miyaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Saasaan u arkay Xasan Sheekh, haa, maadaama Ismaaciil uu ku xiran yaho ka dambeeyo.
Maxay sababtu tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle muxuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxba uma hayo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh saaxiib buu iskala dhigaa, Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa ayuu ka wataa oo Soomaaliya inay dowlad ka dhalta ayuu diidan yahay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka soo horjeedaa Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliya ka soo horjeedaa miya?
Haa, Soomaaliya shalay iyadaa wax ka dhigtay Jabuuti, maantana iyadaa diidan inay Soomaaliya noqoto, wuu ka soo horjeedaa.
Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku saxsan yahay inuu marka la saaxiibo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama ka soo horjeedo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya?
Waxay u tahay aqli xumo, laakiin saaxiib buu leeyahay. Wuxuuba Somaliland oo Sool uu uga hadli leeyahay, Jabuuti buu ka baqayaa.
Aad baa u mahadsan.